Hi akhyaarta, soo dhawaada. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa wiil jiro 18 sano, magaciisana waxaa la lahaa Jack. Wiilkan ayaa fasax wuxuu ku jiraa iskoolkiisa. Isla markii wuxuu ka helayaa casuumaad aabihiisa. Aabihiisa magaciisa waxaa la lahaa David. David iyo Jack iskuma fiicno, xiriirkooduna waa mid aad u fiicnaynin. David oo ah aabbaha wuu ku faraxsanaa inuu u imaado Jack, laakiin Jack ayaa dhanka kale wuxuu ahay mid aan ku faraxsanayn booqashada aabihiis oo soo booqday. Jack waxaa lagu soo dhaweynayaa guriga, waxaana la hadlayay aabihiisa, laakiin aabihiisa ayuu wuxuu tusayaa weji aad u xun.
Why do you hate me so much, son?
Wuxuuna ula hadlayay si qaab daran. Subaxdii ku xigtay, asigoo fadhiyo balakoonka qolkiisa oo sigaar ku cabayo meeshaas, ayuu islamarkii wuxuu korka arkayaa gabar aad u qurux badan. Jack ayaa waxay soo jiidatay gabartan. Isla markii Jack wuxuu bilaabay inuu daba kaco gabartii. Jack asigoo dhuudhuumaalaysanayo ayuu wuxuu raadinayaa gabartii. Gabartii ayaa dhar waxay ku waranaysay gurigeeda. Gadaashiisa waxaa ka imaanaya aabihiisa. Aabihiisa ayaa wuxuu u sheegaya gabarta inay tahday deriskooda, wuxuuna u sheegayaa gabarta inay jirto 40 sano. Markii waxa uu imaanayso gabartii, waxaana meesha laisku barayaa Jack iyo gabartii. Gabarta magaceeda ayaa waxaa lahaa Maria. Hadda kabacdina waxaa ku wici doonaa Maria. Haddaa kaa badiyay, gabartii way dhamaatay. Maria waxay jirtaa 40 sano, laakiin Ilaaha kuugu dhaariyey, qoftaama 40 sano u eg. Gabdhaha Soomaalida waxaa laga yaabaa inay 40 sano markay jiraan ay u ekaadaan naaga jira 90 sano. War aalmiitaya gymkana aadista.
Mom, what are you doing?
Today I climb trees.
What are you doing, Mom?
Hooyada silkin.
Jack wuxuu ku fiican yahay asiga sawir qaadista, waana photographer. Jack wuxuu aasanayaa meelo duur ah. Meelahaas ayuu wuxuu kasoo qaadanayaa sawiro. Asigana aad ayuu wuxuu u yaqaanaa kaamirada. Isla markii Jack wuxuu kusoo noqonayaa xaafadiisa, wuxuuna daawanayay sawirada soo qaaday. Mar kale ayay waxay kulmayaan Maria. Maria markay mar kale ay kulmaan, isla markii wuxuu u sheegayaa Maria asiga wax ku saabsan aabihiis iyo asiga inay yihiin laba qof oo aad iskugu fiicnaynin. Maria wuxuu u sheegayaa inuu hooyadiisa la furay waqti hore, wuxuuna u sheegayaa aabihiisa inuu ka dambe guursada naag kale. Wuxuuna u sheegayaa asiga inuu la noolaa jiray eedadiisa iyo aabihiisa, laakiin eedadiisa eeday qof xun. Wuxuuna leeyahay kadib waxaan u noqday hooyadeeda, waxaa la noolahay hadda hooyadeeda, aabbahay waa soo booqda keliya, waana sababta aan iskugu fiicnayn aabahayga. Aabahayga waxaa isdagaalanay waqtigaas, ilaa haddana iskuma fiicnin. Subaxdii ku xigtay Jack wuxuu u baxayaa magaalada inuu kasoo qaato sawiro. Asigoo sawiranayo magaalada qayb ka mid ah ayaa waxay is arkayaan gabar. Gabartan ayay meeshaas ku baranayaan. Gabartan ayagoo sheekaysanayo ayaa waxaa soo marayso Maria oo wadato baaskiil. Isla markii Maria ayaa si xun u fiirinayso. Jack wuxuu kusoo noqonayaa xaafadda, wuxuuna arkayaa Maria oo jiifto, laakiin si qarsoodi ah ayuu wuxuu u qaadanayaa sawiro. Jack wuxuu u tegayaa Maria oo ku jirto kushinka oo karsanayso cunno. Jack ayaa Maria wuxuu ku weydiinayso gabarta ula joogtay ma xiriir baan iga dhexeeyo. Kaliya waxaa hadlaysay Maria, Jackna wuxuu ku mashquulshanaa kaamiradiisa, laakiin Maria ayaa weydiinaysay su'aalo fara badan oo ku qancin asiga. Subaxdii waxay ku sheekaysanayeen banaanka guriga Maria. Jack wuxuu tusayaa Maria sawirada hooyadiisa, waxayna u sheegaysaa Maria inay aqooni jirtay hooyadiisa. Waxaa dhex maraya sheekooyin aad u fara badan. Maria ayaa Jack waxay u sheegayso iyada inay leedahay uur, waxayna ku leedahay waxaa uurkan ii yeelay wiil jiro 16 sano.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxayna ku leedahay carruurtan yar ee ku jirto caloosheeda hadda ma laho aabe.
Ku dabagaya. بسم الله الرحمن الرحيم. Ku dhufta. بسم الله الرحمن الرحيم. Ku qabta. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaana rabaa inaa si dhaqsii ah iskaga soo haaqo carruurtan. Maria Jack kama helayso jawaabo fiican. Jack wuxuu kusoo noqonayaa xaafadiisa. Aabihiisa mar walba wuxuu rabaa inuu Jack la hadlo, laakiin Jack ayaa mar walbo aabihiisa dhegaysanayo, wuxuuna u muujinayaa inuu xanaaqsan yahay mar walbo. Waa caasi waardan yar. Jack ayaa wuxuu la soo casheynayo Maria. Maria iyo Jack waxa dhex marayo sheeko, waxayna u sheegaysaa iyada inay jecleeday wiilkaas aadka u yar ee u yeelay uurka. Waxayna ku leedahay asiga ayaa iga tegey, wuxuuna igaga dhaqaajiyey wadada. Isla habeenkaas Jack oo jooga sariirtiisa wuxuu daawanayay sawirada oo sida qarsoodi ugu soo qaatay Maria, wuxuuna dareemayay asiga xilligaas xaalad kale. Subaxdii ku xigtay Maria waxa uu imaanayo ninkeeda hore oo furay. Isla markiina waxaa joogay Jack halkaas, wuxuuna dhegaysanayay sheekadooda. Maria ninkeeda hore ayaa wuxuu u sheegayo inuu weli jecel yahay iyada, laakiin iyada ayaa ka diidayso, waxayna u sheegaysaa inay hadda dhex mari karin xiriir, xiriirkana uu ahaa kii hore. Subaxdii kale Jack wuxuu ugu imaanayaa Maria kushinkeeda, wuxuuna u sheegaya Jack in la joogo xilliga dhalashadiisa, laakiin asiga ayaa wuxuu ku dhahayo ii hambaliyey oo isii hab. Isla markii Jack wuxuu bilaabayaa inuu taabto jirka Maria, laakiin Maria ayaa waxay ku dhufanayso dharbaxyo, waxayna u sheegaysaa inuu yahay wiil yar oo akhlaaq xun. Isla markii waxaa lasoo garaacayaa albaabka.
Maria ayaa furayso albaabka, waxaana taagneeday gabar aad u da'yar, waana gabartii Jack hadda kahor kusoo arkaysa. Maria waxay ku leedahay, "Waxaan u baahanahay Jack." Jack ayaa gabartan soo raacayo, waxaan dhex maraya sheeko, laakiin Jack gabartan uma baahna asiga. Waqti badanna ma iskaaga luminayo, wuxuu dib usoo noqonayaa xaafadda. Isla markii xaafadda kusoo noqdo, wuxuu arkayaa Maria oo murugaysan oo oynayso. Jack wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo qalbigeeda, wuxuuna u sheegayaa Jack inuu yahay asiga Maria ilmo ee dhashay camal. Maria hadalkaas ayay ku farxaysaa isla markii. Isla markaas Maria iyo Jack waxay isa siinayaan hab, laakiin Jack ayaa xilligan u qaadanayay habsiintaas nuuc kale. Jack ayaa ku bilaabaya isla markii Maria inuu taataabto, laakiin Maria ayaa ku xanaaqayso, wayna kala tuuraysaa Jack. Maria iyo Jack way wada fadhiisanayaan, wayna wada hadlayaan. Markay wada fadhiistaan oo wada hadlaan, Maria waxay u sheegi doontaa in uu jiro asiga 18 sano, iyadana ay jirto 40 sano. Waxay u sheegaysaa in uu wax future ah ama mustaqbal ah dhex mari karin labadooda. Waxayna u sheegaysaa inay dhali karto asiga, waxayna ku leedahay, "Waxaa kugu wanaagsan inaa iga xishooti ee iga xisho." Laakiin Jack ayaa wuxuu isku dayayo inuu qanciyo Maria, wuxuuna ku leeyahay, "Aniga ma ihi sidaad ii malinaysid." Maria ayaa waxay ku leedahay asiga, "Waxaa leedahay dabeecad aad u wanaagsan, laakiin waalidkaa u noqo baari." Labadooda waxaa ka muuqatay isku soo dhawaasho ay isku soo dhawaanayeen. Maalintii ku xigtay, Maria oo ku jirto kushiinka ayaa waxa uu imaanaya Jack, waxaanu ka imaanaya gadaashiisa. Isla markii wuxuu ku bilaabayaa taataabasho, laakiin Maria kalkan kama diideyso. Waxaa imaanayo Jack aabihiisa. Qof kastana waxay isku boojeynaysaa alaab, waxayna iska dhigaysaa inay hol haysatay, laakiin Jack aabihiisa ayaa wuxuu u waday hadiyad yar. Hadiyadaas ayaa waxay heday hadiyada dhalashada Jack oo uu talagalay asiga. Jack aabihiisna wuxuu ku leeyahay, "Waxaa kugu casuumay Jack cawada casho VIP ah." Laakiin Jack ayaa wuxuu la hadlayay si xun mar kale aabihiisa, wuxuuna iskaga tegayaa meesha. Maria ayaa mar kale waxay qabanayso Jack, waxayna u sheegaysaa aabahiisa inuu ula hadliyo markastoo si qaldan. Waxayna u sheegaysaa in waalidka sidaas lagula hadlin, waxayna ku leedahay, "Soo raarigeli aabaha, waqtina la soo qaado aabaha adiga." Jack wuu soo baxayaa, wuxuuna la cabayaa cabitaan aabihiisa, wuxuuna qaatay hadalka Maria. War jacaylku awood badanaa. Jack iyo aabihiisa ayaa wax isku furayaan caloosha, mid walbana wuxuu u sheegayaa midka kale wuxuu ka tabanayo. Jack ayaa wuxuu ku leeyahay aabihiisa, "Markaa hooyo kala tagteen aad guursatay, waxaad igula dhaqmi jirtay si aad u xun." Jack aabihiisa ayaa wuxuu ka saarayaa eedo aad u fara badan, qaarkoodna oo waxba ka ogeynbo, wuxuuna ku leeyahay, "Adiga maad jecleen hooyadeeda." Odaygan wuu isku wareerayaa, wuxuuna dul jiifanayaa kursiga. Jack iyo Maria waxay isku raacayaan meel banaanka ah, waxayna kusoo qaadanayaan halkaas waqti, waxayna kusoo noqonayaan guriga. Isla waqtigaas Maria iyo Jack waxay wada qaadanayaan waqti, waxayna noqdeen laba qofood oo ka dhexeeyo xiriir. Isla kulankaas dhexdiisa Maria waxay u sheegaysaa Jack inay uurkee laheeday oo kasoo halaabay, waxayna u sheegaysaa inay gashay shir gaari. Maria ayaa waxay xishoweynaysa ooyin, laakiin Jack ayaa aamusinaya xilligaas. Jack wuxuu kusoo noqonayaa xaafadiisa, laakiin aabihiisa ayaa wuxuu ku leeyahay, "Waa markii ugu horreysay arka adigoo faraxsan oo u hadlaysay si wanaagsan." Aabihiisana wuu ku qoslayaa, wuuna ku farxayaa. Jack wuxuu aasanayaa sariirtiisa, wuxuuna daawanayaa sawirada Maria. Wuxuu isku diyaarinayaa inuu baxyo. Isla markii wuxuu soo xirxiranayaa boorsadiisa, waxaanu dib ugu furmaayo iskoolkiisa, laakiin Maria ayuu aasanayaa, wuuna soo macsalaamaynayaa Maria. Subaxdii waxaa baxayay Jack. Jack iyo aabihiisa way isku faraxsanaayeen kalkan, Jackna aabihiisa wuu ku faraxsanaay. Isla markaas waxaa macsalaameynaya oo hab isiinaya Jack iyo aabihiisa, xiriirkoodana wuu soo fiicnaaday. Maria waxay aasanaysaa hooyadeeda, waxayna u sheegaysaa iyada inay leedahay uur. Siinkeena ugu dambeeya muuqaalka waxaa ku arkaynaa Maria oo ku faraxsan uurkay u qaatay Jack. Filimkeena maanta wuxuu ku egyahay intaas. Intaa ku kulmeen filim noocan camal, waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.